Magacaygu waa Maxamed Cabdi. In muddo ayaa isugu keen dambeysay inaanu markaasi hawada sidaan oo kale aanu warbixinada iyo xogaha aanu isku dhaafsanno. Hase yeeshee xilligan waxay ka dambeeya si toos ah ayaad warbixinada hadday ahaan lahayaan waxyaabaha caalamka ka dhacaya iyo sidoo kale dhacdooyinka dokumentariyada oo iyagu markaasi luqadaada hooyo aad ku dhageysan doontid oo aad ku maqli doontid oo aan idinkugu soo gudbin doono, iyo hadba waxa adduunyadan maanta aanu ka jirno aanu ku noolnahay ka jira oo aan idiin soo gudbinayno hadduu Allah awoodda leh raalli ka noqdo. Hase yeeshee maanta waxyaabaha aan rabno inaan ka hadlo waxay tahay sidee markaa caalamku uu hadalhayaa weerarkii markaasi dhowaan kooxda Xamaas ay ku qaaday meelo badan oo ka mid ah dhulalka Yahuuddu ay markaa degan yihiin, iyo dhowr qodob oo la leeyahay Israel waxay uga soo baxday weerarka Xamaas ay ku qaaday deegaanada ay ku sugan tahay. Haddaba weerarka isaga ayaa Israel kadib markii uu dhacay waxay markaa samaysay argosi waxa la yidhaahdo, oo ay weerar maanta oo shan ku ah ay ku hayso duqeymo arxandara oo aan kala joogsi lahayn deegaanada ama dhulka Falastiiniyiinta ee magaalada Gaza. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiintu waxay sheegtay in 1000 qofood dad ka badan ay ku geeriyoodeen, ama 1000 qofood, tiro kaloo 4000 oo qofood gaarayana ay ku waxyeeloobeen oo dhaawacyo ay ka soo gaareen madaafiicda ay Israel ku garaacayso marinka Gaza. Dhanka kale, tan iyo marka Xamaas iyana ay bilowday ama ay qaaday weerarka isaga ee fajacisada ku noqday dunida oo maanta 5 maalmood laga joogo, waxaa Israa'iiliinta dhankooda iyaguna sida warbixinadu ay sheegayaan kaga geeriyooday in ka badan 1200 oo ruux oo markaasi Israa'iiliyiin ah oo isugu jira dadka deegaanadii markaa madaafiicdu ay ku weerareen Xamaas ku noolaa iyo ciidanka Israa'iiliyiinta. Wixii xilligaa ka dambeeyey Israel waxay markaasi sii laba jibaartay duqeymaha ay ku sheegtay in argoosi uu yahay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta Benjamin Netanyahu ayaa goor sii horreysay, sida aad markaa aada ogeydeen ama aada dhegeysateen ood maqasheen, waxa uu sheegay in Israel ay markaa marinka Gaza ka dhigi doonto meel lama degaan ah oo markaa ay burburin doonto. Waa sida uu isagu markaa aaminsan yahay. Iyadoo taasi ay jirto ayaa haddana waxaad moodaa waddamadii reer galbeedka iyaguna markaa inay garab ku siinayaan Israel weerarka isaga ay duqeymaha ee ay ka geysanayso marinka Gaza ee dhulalka dadka Falastiiniyiinta ay ku nool yihiin. Tusaale, dowladda Maraykanka waxay sheegtay ama ayba markaa tilmaantay in hiil iyo hooba ay la garab taagan tahay durbaba, sida 48kii saacadood ama 24kii saacadood ee laga soo gudbay waxay markaa maraakiib usoo dirtay ama markab weyn oo ah nooca diyaaradaha qaada ay usoo dirtay xeebaha Israa'iiliyiinta. Isla markabka isaga ayaa waxaa markaa galbinaya oo barbar socdo isagu markaa ilaalinaya laftirkii ilaa maraakiib kale oo nooca dagaalka iyaguna ilaa 5 gaaraya oo markabkaa ilaalinaya. Waxaa taasi ay noqotay iyana mid Maraykanku ay ku muujinayso sida ay u garab istaagsan tahay Yahuudda ama Israa'iiliyiinta. Xogyaha guud ee Qaramada Midoobey oo isaguna Antonio Guterres hadlay, sida aad ogeydeen, waxa uu sheegay inuu ku wareersan yahay xaaladda jirta, isagoo dhanka kalena sheegay in Israel aanay markaasi bartilmaameysan dadka shacabka ee markaa rayidka, maadaama cidda dagaalku kala dhexeeya ay tahay xoogaga Xamaas. Laakiin taasi dad badan oo arrimaha siyaasadda falanqeeya waxay sheegayaan inay tahay mid uun qawda maqashi oo waxna ha u qabana, oo Qaramada Midoobay ma doonaysa in go-aan cad ay ka istaagto arrinkan duqeymahan ay Israel ku hayso marinka Gaza oo maalinkii shanaad ilaa lixaad kusii socda. Waxaana si gaar ahaaneed markaa Qaramada Midoobay ay u sheegtay in goobaha markaa qaxootiga ee marinka Gaza iyo agaaraha ku yaala Gaar ahaan goob iskuul oo markaa Qaramada Midoobay ama goob markaa ay dadka barakacayaasha ee gudaha Gaza ku barakacay dhulka Falastiiniyiinta ay Qaramada Midoobay markaa halkaa ku haysay, tirada dadka halkaa ku xarooday ee iyagu markaa magangeliya doonka ahaan u galay ay 200,000 gaarayaan. Marka dadkuna ma sii qaadayso, sababtoo sidaad la socotaan dad 2 milyan ka badan oo Falastiiniyiin ayaa marinka Gaza oo goob yar oo kooban ah ku nool, taasoo markaa suuragal ka dhigi weday in dadku ay goobta Qaramada Midoobay ay markaa maamulayso ee qaxooti ahaanta ama iskuul, goob iskuula aanay suuragal ahayn inay dadka intaa la-eg galaan. Sidoo kale waxaa barbar socda, sida aad ogeydeen, iyana Israel inay markaa biyihii, korontadii, wixii oo dhan markaa iyo cunooyinkii gargaarkii biniaadanimo ee u gali lahaa ay sheegtay inay jartay oo aanay markaa u gudbi karin. 24kii saac laga soo gudbay, dowladda Masar ayaa markaa isku dayday inay mucaawino gargaar biniaadanimo ay gaarsiiso dhanka dhulka, iyadoo xuduudeeda markaa u isticmaalaysa inay markaa usoo gudbiso. Laakiin sida telefishinada caalamigu ay muujinayeen, adinkuna in badan oo idinka mid ah aad ogeyd, aad arki daawanayseen in Israel ay gantaalla ku hor dhufanaysay gawaarida hortooda, taasoo ay ku sheegtay in haddii gawaarida laysku dayo in gudaha Falastiiniyiintu ay usii gudbaan Gaza ay burburinayso. Dowladda Masar weli wax hadal ah kamaanay dhihin, gawaaridiina waxay markaa noqotay inay dib uga laabtaan. Haddaba ilaa hadda caalamku aad buu uga yaaban yahay arrintan weerarka ee ay markaa Xamaas ku qaaday dhulka Israa'iiliyiinta, iyadoo taasi ay ku noqotay ama Israa'iiliyiintu ay hadda ku tilmaamayaan inay tahay September 11kii 2001dii weerarkii daarihii mataanaha ee Maraykanka lagu qaaday waa mid lamid ah bay leeyihiin Israa'iiliyiintu. Dhanka kale iyana waxaa markaasi jirta in wadamadii kale ee muslimiinta ee Carabta aanay jirin cid ilaa hadda si toosa u tiraahda Israel waxyaabahan marka ay ku dhaqaaqayso, ay sida xasuuqan ay ka wado marinka Gaza waa mid gardaraa, waana mid markaa qalada. Ma jirto. Mid walbana waxay isku dayeysaa inay arrintu ka dhigto mid dhexdhexaad ah, iyadoo markaasi iska dhigaysa inay maslaxad raadinayso dowlad walba. Hala joojiyo labada dhinacba. Marka laga reebo Iran iyo dowladda dhowr oo fara ku tirisa oo sida Iran oo kale oo sheegtay inay taageersan tahay ururka Xamaas iyo dadka Falastiiniyiinta. Dhanka kale, saacadihii laga soo gudbay iyana warar aanu helnay oo ay markaa telefishinada caalamigu tabinayaan iyana waxay markaa muujinayaan in xooga Xisbullah ee dalka Lebanon ee ay taageerto dowladda Iran ay dhowr gantaal ku weerareen dhanka xuduudda, halkaasoo markaa la sheegay in khasaare ay kasoo gaartay ciidanka Israa'iiliyiinta ee xuduudda ku sugan. Israel iyana waxay markaa ka jawaabtay gantaalada oo waxaa ku geeriyooday saddex xubnood oo Xisbullah ka tirsan. Xisbullahna sidaad ogtihiin waa urur awood weyn oo Israelna horey ay markaa u dagaalameen dhanka iyo Lebanon, taasoo keentay in xuduudda Israel iyo Lebanon lasoo dhigo oo la keeno ciidamo nabad ilaalin oo Qaramada Midoobay ka socda. Xisbullah dhankeeda marka la eego, dadka siyaasadaha falanqeeya waxay sheegayaan in Israel aanay hadda awood u hayn inay markaa aag kaloo dagaal halkaa uga furmo, taasoo marka la fiiriyo ay muuqataba, sababtoo ah Xisbullah hadda wax dagaal rasmi ma aanay bilaabin, laakiin gantaaladani waxaanay soo tuurayso iyo koox kaloo iyana markaasi la sheegay inay taabaxsan yihiin ama ay taageersan yihiin Xamaas ayaa iyaguna weeraro markaa dhanka xuduudda kusoo qaaday baa layidhi. Ilaa lix askari oo Israa'iiliyiin ah bay halkaa ku dhaawaceen, oo kadib markii gantaal nooca garbaha laga rida ay la beegsadeen gaari roondo ama aagga markaa kormeerayay xuduudda oo ay gudaha usoo galeen. Balse saraakiisha dhanka caafimaadka ee Israa'iiliyiintu waxay sheegayaan in gaarigaasi askarta ee lagu weeraray dhaawac uu jiro. Dhaawac tiradiisa ma aanay sheegin, balse waxaa la sheegayaa khasaaruhu inuu intaa ka badan yahay. Dhanka kale, arrintan waxaa dadka u dhuunduleelo marka laga hadlayo kale dhanka sirdoonnimada Waxay sheegayaan inay tahay fashil weyn oo ku yimid hay-addii sirdoonka ee markaasi dalka ama Israa'iiliyiinta ee Mossad, oo lagu tiriyo hay-adaha sirdoon ee dunida kuwooda ugu sarreeya dhanka sirdoonnimada iyo muqaabaraadka marka laga hadlayo. Waxay fashil ku noqonaysaa baa laleeyahay arrintan iyada weerarka ay Xamaas ku qaaday cer, dhul iyo badba ay kaga soo qaaday Israa'iiliyiinta, taasoo la sheegay inay muujinayso sida daciifnimada ama weak waxaa la yidhaahdo ee markaa aanay awoodba u lahaynba Israa'iiliyiintu ama hay-addan markaa muqaabaraadka sirdoonka u qaabilsan Mossad inay la socoto dhaqdhaqaaqyada iyo hawshii loo igmaday ee ahayd sirdoonnimada. Taasi waxay Xamaas iyana laga baran karayaa baa la leeyahay inay muujisay Israel awoodeedu heerka ay gaarsiisan tahay iyo muqaabaraadkeeda ama qolyahan sirdoonka u qaabilsan ee Mossad heerka ay gaarsiisan yihiin. Taasina waxay markaasi u caddaysay dowlado fara badan oo markii hore Israel ay ishayeen oo Iiraan ay ka mid tahay iyo dalal kale in Israel waxa meesha ku hayo horeyba loo ogaa inay hayeen reer galbeedka Maraykankii uu hogaaminayo, haddana ay muuqanayso in koox 15 sannadood, muddo 20 sannadood ku dhow ay cadaadis ku hayeen oo meel walba ay xayraad kaga soo rogeen, Xamaas weeyaane, ay ku kaliftay inay burburiso dhammaanba waxyihii sirdoon ee Israa'iiliyiinta, isla markaana ay gudihii Israel ugu galeen iyagoo halkaa dad badan markaa oo Yahuuda ku dilay, isla markaana ilaa ay hadda ka dhex dagaalamaya qeybo ka mid ah, sida markaa warbixinadu ay sheegayaan. Dhanka kale, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa isaguna dhowr jeer warbaahinta la hadlay, isagoo sheegay in xiisadda xaaladda xal loo raadiyo. Laakiin wararkii ugu dambeeya waxay sheegayaan in markaa Erdogan uu sheegay in Israel ay u dhaqmayso qaabka sida koox oo kale, dowladna dowlad ahaan aanay u dhaqmeyn, laakiin sida muuqato haddii ay sidaa kusii socotay innaguna aanu ula macaamilayna buu yidhi sida koox ahaan inay tahay. Taasi waxay markaa la yaab ku noqotay dalal badan oo caalamka oo reer galbeedka ay ugu horeeyaan, oo iyagu markii horeba tuhun ka qabay waxa laga filan karayo Turkiga, maadaama markaasi ay ku tuhmayeen inay suuragal tahay Turkigu inay markaa iyagu ku qanacsan yihiin weerarka ay Xamaas ku qaaday Israa'iiliyiinta. Qolyo badan oo iyaguna markaasi xuquuqda aadanaha u dooda ayaa iyaguna sheegaya in khasaaro xoogan oo dhibaato badan ay soo gaartay dad rayid oo caruur, waayeel iyo dumarba isugu jira, oo iyaguna ku leeday dhibaatooyinka labada dhinac ka dhex dhashay marka laga hadlayo weerarada Gaza lagu qaadayo ilaa hadda lagu hayo, duqeymaha narxandarada Israa'iiliyiintu ay ku hayaan, iyo weliba sidan markaa iyana ay hay-adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ay sheegtay inay ilgaara ku hayaan dhibaatooyinka halkaa ka jirto. Taasina waxay dadka qaarkiis sheegayaan inay tahay un wax afka laga sheegayo oo aanay ahayn in ficil la sameyn karo oo la leeyahay arrintan waxay u baahan tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo joojiyo. Dhanka kale, Israel sidaad horeyba u ogeedeen 300,000 oo askarteeda markaasi banaanka ku maqnayd ayay horey ugu yeertay, iyagoo ay ku amartay inay dalka dib deg deg ay markaa Israel dib ugu soo laabtaan si markaa Israel ay weerar ugu qaado marinka Gaza. Khubarada dhanka militariga iyo xeeladaha ku xeel dheer waxay sheegayaan in Israel aanay suurtagal u ahayn inay dagaal dhanka dhulka ay Xamaas ku qaado, maadaama Xamaas ay markaa aada uga xoog badan tahay oo aadna markaa taatiig badan ugu isticmaalayso haddiiba ay dhacdo inay qaab markaa infantry ahaan ama ciidamo dhulka ay u gudbaan, taasoo horey u dhacday laakiin Israel ay u suuragali weyday, ku guuldaraysatay. Haddaba xogaha waa kuwii ugu dambeeyey oo aan idiin soo ururinay. Si aad markaasi u hesho xogeynta ka badan iyo xaaladahan markaa hadba waxaa kusoo kordha, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadeenna joogtada ah ee la socda hadba waxyaabahaanu idiin soo gudbino.